Maalintii qarannimadoodana xusanaya, maxay ahaydey, xoolihiina daaweynaya, shaqadoodii hawl maalmeedkoodii haysta.
Oo maalintii shaqada iyo isku wadnaa 18 Mayda waxaan u shaqaynaynaa dadweynaha xoololeyda ah waanu halka ugu nimi iyo
Shaqaalaha iyo howlwadeennada wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Sanaag, marka laga yimaado xuska munaasabadda 18-ka Mey oo ay Cerigaabo kaga qayb galeen, dhanka kale waxa ay wateen shaqadii maalinlaha ahayd ee u hayeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay daaweynayeen xoolaha ku dhaqan duleedka magaalada Cerigaabo. Haddaba isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Sanaag ayaa ka warbixiyey xuska 18-ka Mey iyo shaqada ay isku wadaan.
Maanta ay tahay maalintii qarannimada Somaliland, waxaanu halka ugu nimi dhakhaatiirtii oo wadata hawshoodii hawl maalmeedkoodii ay u hayeen qaranka Somaliland, taasoo ay daweynayeen, xoolo daweyn ay ku jireen, sidoo kale iyagoo xusaya maalintii qaranka Somaliland oo qarannimadii maalintii qarannimadoodana xusanaya, maxay ahaydey, xoolihiina daaweynayo, shaqadoodii hawl maalmeedkoodii haysta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waan hambalyeynayaa. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan shucuubta reer Somaliland. Waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan sidoo kale hambalyeynayaa shaqaalaha iyo madaxda wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga. Anigoo ah isuduwiye wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga gobolka Sanaag, waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Waxaan hambalyeynayaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga, Mudane Saciid Sulub Maxamed, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha iyo dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga iyo shaqaale weynaha Somaliland oo dhan hambalyaan leeyahay, iyo ciidamada qaranka. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Waa maalintii 18 May, waa maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhawaaqay ee la taagay. Waxaan ka mid ahayn dhallinyaradii xilligaa barbaartii, maantana waxaanu ka mid nahay dadka gaarbaha waa qaranka, kana mid a dhakhaatiirta wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaanu halka ugu dabaaldegaynaa oo maalintii shaqada iyo isku wadnaa 18 Mayda. Waxaan u shaqaynaynaa dadweynaha xoololeyda ah waanu halka ugu nimi iyo meelo kale oo badan. Markaas iyaguna si wanaagsan oo dabaaldegii iyo ay isku wadaan iyo shaqadii ayaan halka ku wadnaa. Dhammaan dadka aan u shaqaynay iyo dhammaanba shacabka reer Somaliland, madax iyo majo, waa mahadsan yihiin dhammaanteen. Waxaan leenahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqa Allah inagu gaadhsiiyo.
Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, MMTV, Ceerigaabo.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.